اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الوصال هذا محل الوصال xiriirin waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina tacalluqiisu wuxuu noqonayaa xiriirin oo soomka 2 maalin iyo 3 maalin la xiriiriyo xukunkeeda waxa uu noqonayo, waxaa loo yaqaano wisaal. Xukunkiisu wuxuu noqonayo iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo axaadiista ka hadlayso arrimahaas uu sheekha ka hadlay. Wuxuu yidhi: wa ina mima maladii waxaa ka mid ah yukrahu la kahanayo maaga lisaa'imi ninka sooman loo kahanayo ficluhu maaga sameyntii. Wa ina mima maladiigii waxaa ka mid ah yukrahu ficluhu maaga sameyntiisa lisaa'imi loo kahanayo. Walkaraahatu karaahadu fiihi maaga dhexdii ahaa karaahatu taxriimin xaaraannimo karaahadeedii waa cinda alakhariin culmo badan agtooda. Waqiila waxaa layidhi karaahatu tansiihin waa huwa saa'imka huwa magaasi alwisaalo xiriirin waay, wisaalkoo fi siyaami soonka dhexdiisa ahaaday. Macnaha wuxuu yidhi waxa la kahanayo samayntiisa oo ninka saa'imka ah loo kahanayo karaahada marka waa taxriin, xaaraannimo karaahadeedii culimo badan agtooda. Qilna wuxuu dhahaa karaahatu tanziih waa macnaha huwa maa yukrahu ficluhu alwisaalu weeyaano fi siyaami soomka la xiriiriyo. Qofka soomka inuu xiriiriyo 2 maalin iyo 3 maalin waa karaaho. Wa xaqiiqatuhu wisaalka xaqiiqadiisa waxa weeyaan xaqiiqadu almanhiyu canhaa xaqiiqada xaggeeda laiska reebay an yasuuma saa'imka inuu soomo yowmeyni 2 maalin waa iyo fa akhara iyo wax ka badnaasho badan. Walaa yatanaawalu xaal saa'imka uusan qaadanaynin fi leyli haweenka dhexdii shay-an shay uusan qaadanaynin oo shaygaasoo min dacaamin ka ahaaday wa sharaabin ka ahaaday uusan qaadanaynin wey. Fa in akala saa'imka shay-an hadduu cuno, walow huwa shayga yasiiran haba ahaado wax yar, ow shariba uu cabo, falaysa akligaasu biwisaalin xiriirin ma aha. Cilman ogaasho adiga ogow bianna alwisaala xiriirin maca alqowli qowl miciisa la xiriiriyo bikaraahatihi wisaalka xiriiridiisa lagu qoolo taxriiman la nacayo, taxriiman la naco aw tansiihan la naco, laa yu-addii wisaalka ilaa butlaani siyaami soomka buritaankiisa intii ka ah ma gaarsiina.
Wuxuu yidhi wisaalka xaqiiqa ahaan, xaqiiqada oo xaggeeda laiska reebay qofka 2 maalin iyo wax ka badan inuu soomo waa oo macnaha maalintan oo dhan inuu soonaado, uusan wax cunin, caawa markii la gaarana uu sii xiriiriyey, macnaha beri uu lasii xiriiriyey, beridii berideeda uu lasii xiriiriyey, oo wax dhacaam ah iyo wax sharaab ah uusanna cunin, uusan cabin, kaasaa la yidhaahdaa xaqiiqatul wisaali, taasaa la yidhaahdaa. Haddii asaga uu cuno shay, macnaa maalinkan oo dhan buu soonnaa, habeenka markii la gaaray shay buu cunay, xabadoo timir ama xabadoo daango ama xabadoo cambuula masalan ayuu cunay. Wuxuu cunayaa haba yaraadeen iyo waxyar biyo buu cabay, kaas ma aha wisaal, ma aha. Macnaa maalintan oo dhan buu soonnaa, habeenka markii la gaaray xabadoo timir bes buu cunay, habeenkii uu la xiriiray, maalinkiina waa lasii xiriiriyey, macnaha kaas wisaal ma aha, kaas wisaal ma aha, wax buu cunay waa. Adiga ogaal ogow buu yidhi, xiriirintu hadal miciisa la xiriiriyey oo wisalne niciddiisa lagu qoolo taxriiman ow tansiihan la naco, ma gaarsiinayo wisaalka soonka inuu buro, ma gaarsiinayo. Qof hadduu xiriiriyo xitaa asigaa loo tura mooyaane wuu xiriirin karaaho, soonkiisa buritaan ma gaarsiinayo, ma burayo soonkiisa, ma buraayo. Waata dee hadduu soo qaadatee. Walxikmatu, xikmadu, xikmadaasoo fi nahyi, nahyiga dhexdii ahaa, canil wisaali la reebay xiriirin xaggi, allaa yadcufa aljismu, jismiga inuusan daciifin waa, canilqiyaami uu istaagid xaggii uusan ka daciifin bilwaajibaati loo istaago. Bal rubamaa waxaa la arkaa addal wisaalu, wisaalka inuu gaarsiiyo ilal idraari, dhibid inteekaa uu gaarsiiyo, bilbadani, badanka la dhibo, wa itlaafil xawaasi, dareemaha in la dili inuu gaarsiiyo aa la arkaa. Wain istamara saa'imka haddii uu daa'imo wadaalad muddatuhu, wisaalka muddadiisa ay dheeraato, fa innahu wisaalka yu-addii, wisaalka ilalmowti, dhimasho intay ka ah ayuu gaarsiinaya. Wa cinda daalika, addaha agtii, yakuunu wisaalka wuxuu ahaanaa intixaaran, uu ahaanayaa isgowricid. Saasuu yiri. Macnaha xikmadda oo nahyiga la nahyiyey xiriirinta ku sugan baa waxay tahay uu yiri inuu jirka uusan daciifin. Qofka haddii soonka maanta iyo beri iyo berideeda hadduu xiriiriyo, wax uusan cabin, wax uusan cunin, jirkiisa uu daciifaya. Wuxuu ka daciifayaa waajibaadka kale Ilaahay uu saaray inuu sameeyo ayuu ka daciifa. Ninka waa ninaan waxba cunin oo dhabarkiisa uu godanaya. Bal rubama waxaa la arkaa ayuu yidhi wisaalka inuu gaarsiiyo dhib oo markaasan badanka la dhigo iyo dareemahane in la dilo inuu gaarsiiyaa baa la arkaa. Wisaalka haddii uu daa'imo, muddadiisa ay dheeraato, wuxuu gaarsiinayaa wisaalka dhimasho ayuu gaarsiinayaa. Haa, addahaas ilalmowt agtiisana wisaalku wuxuu ahaanaa isgowricid buu ahaanayaa, qofka marka halis buu ku galayaa. Macnaha waxaa la ogaaday tajribo ahaan oo dhakhaatiirta waaweyn oo aqoonta duursan u leh xagga dhakhtarnimadu, qofka haddii 3 maalin xiriirto iyo 3 haween xiriirto, hadduu wax uusan cunin oo wax uusan cabin, inuu dhimanayo ninka asaga.
Tajribo ahaan baa sidaas lagu ogaaday. Marka wisaalku xikmadda loo diiday taasaa ka mid ah, waa taasaa ka mid ah. Wa haadaa kan aladii kaasoo dakarnaa anaga ladiiga aan sheegnay min karaahiyati lwisaali xaal uu ka ahaaday ladiigaasi, huwa ladiigan qowlu kaafati alculamaa'i, waa culimmada dhammaantooda hadalkoodii waa. Khilaafan aquulu daalika ayaan oranayaa, khilaafan mukhaalifan mid khilaafaya xaal aan ahay licabdillaahi, khilaafaya Cabdillaahigo ibni Zubayri, Zubayr inankiisa ah, radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqday. Id cillo ah kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuwaasilu inuu soonka xiriirinayo ayuu ahaa. Macnaha wuxuu yidhi mualifka, doctoorka wuxuu yidhi, midka aniga aan sheegnayo wisaalka nicidiisa ah waa culimada badigooda hadalkoodii weeyaan buu yidhi. Hadalkaas ayaana dhaha anigoo ku khilaafayo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr asaga wuxuu ahaa soomka mid xiriirinayo ayuu ahaa, 2 maalin, 4 maalin, 5 maalin ilaa iyo 10, macnaha mid xiriirinayo buu ahaa soomka. Isku fulis wax la yidhahda buu sameynayay, macnaha waan ku khilaafataa dee buu leeyahay. Waqad istadalla alculamaau, culimmadu waxay daliishadeen likaraahiyati lwisaali, xiriirinta karaahanimadkeedu waxay u daliishadeen bimaa xadiis ayna daliishadeen rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimun, imaamu Muslimna uu wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu can ana anabiya sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhina ah waaye maagaas: iyaakum, idinka ayaan idin digayaa, uxadirukum walwisaalan, waan u digaa xiriirin. Iyaakum walwisaal, idinka iyo xiriirin baan idinkala digayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: innaka adiga rasuulka Moxamed ahoo tuwaasilu wad xiriirisaa yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii aniga lastu anigu ka hay-atikum, ka sifatikum, idinka sifadiina oo kale anigu ma ihi buu yidhi nabiga calayhi salaam. Innii anigu abiitu waan ahaana cinda rabbii, rabbigay agtii ayaan ahaana, yudcimunii, rabbi wuu i quudinaa, waa yasqiin, rabbi waa yani waa i waraabinaya. Macnaha wuxuu yidhi culimmadu waxay daliishadeen buu yidhi oo wisaalka karaahanimadkiisu xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay wada warinayaan ayaa markaasina ay daliishadeen oo Abi Hureyra xaggiisiina ka warinayaan inuu yidhi nabiga calayhi salaam: idinkan idin digayaa xiriirin soonka la xiriiriyana waa aan u digaya. Markaasa saxaabadu nabigu waxay u yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, adigu buu wad xiriirisaa, anagana waxaa noola amray inaan anagu adiga aan kugu dayano oon ku raacnaa nala amray, waa sidee haddii mar adiga baad xiriirinayso, anagana inaan kugu dayano waajib ay tahay, anagana inaan xiriirina ayay ahayd, waa sidee arrinta ayada maxaad noogu diideysaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: aniga idinka oo kale ma ihi, aniga rabbigay agtiisa ayaan barinaa, waa lee quudinaa, waana lee waraabinayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can Cabdillaahi ibni Cumara waxay ka wariyeen, qaala Ibnu Cumar inuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali ayuu reebay. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: innaka adiga rasuulka Ilaahay oo tuwaasilu wad xiriirisaa.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii aniga lastu aniga midlakum idinka masalkiina ma innii anigu udcamu waa lay quudiyaa wa usqaa waa lay waraabiyaa, uu yidhi nabiga. Macnaha Bukhaari iyo Muslim Cabdullahi bni Cumar waxay ka wariyeen inuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, rasuulku wuxuu reebay calayhi asalaatu wassalaam xiriirin oo soomka la xiriiriyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay oo adigabu waad xiriirisaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: aniga masalkiina ma aniga waa lay quudinaa waana lay waraabinayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey wa Muslimunna wuxuu wariyey can sayidati Caaishata waxay ka wariyeen radia allahu canha annahaa Caaisha qaalad inay tiri: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay can ilwisaali xiriirinta ayuu reebay, raxmatan liajli raxmatin raxmad dartii yuunu u reebay raxmad lahum saxaabada u sugnaa. Qaaluu faqaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: innaka adiga rasuulka Muxamed ahow tuwaasilu waad xiriirisaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu lastu aniga ka hay-atikum idinka sifadiina oo kale ma innii aniga yudcimunii Rabbii yaa i quudinaayo wayasqiinii Rabbii yaa i waraabinaayo, buu yidhi nabiga calayhi assalaam. Macnaa Bukhaari, Caaisho iyo Muslim waxay ka wariyeen inay Caaisha tiri: rasuulku wuxuu reebay xiriirin oo soonka la xiriiray raxmadoo saxaabada uu u naxariisanaya darteeda ayuuna nabigu saxaabada uu uga celiyey. Markaasay yidhaahdeen: adigaba waad xiriirisaa rasuul Ilaahayo, maxaad noogu diidaysaa anaga? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: aniga idinka sifadiina oo kale ma ihi, aniga rabbigeeya i quudinayo i waraabinayo. Macnaha aniga waxaan samaynayaa munaajaad ayaan rabbigay la samaynayaa, markaasa waxaa laga eheysiinayaa nin dhirgan oo cokon oo kale aa laga eheysiinayaa aniga. Macnaha waxaa liisiinayaa nin dhirganoo biyahana ka cokonaaday awooddiisa oo kale ayaa laysiinayaa. Macsuus weyaan xadiiska micnihiis. Asiwaaku bacda azawaal hada maxalu. Asiwaaku rumi siwaagu bacda zawaali geeskazuul bacdigiisa ahaaday, hada maxalu huwa. Macnaha ninka sooman haddii uu rumaysto qoraxda markay zuusho kadib, waa 7 sac 8 saac xilligani wixii ka dambeeya oo kale, xukunkiisu muxuu noqonaya ninka rumaystay bacda zawaal? Siwaaga xukunkiisana muxuu noqonaya? Fa innahu ina alxaala washaaniya yukrahu lisaa'imi waxaa loo kahana an yastacmila saa'imka asiwaaka rumi inuu isticmaalo ayaa loo kahanayaa bacda zawaali qorax kazuulka bacdigii uu isticmaalo ilaa guruubi shamsi laga gaaro. Ninka saa'imka ahoo sooman waxaa loo nacayaa rumi baa loo nacayaa inuu rumaysto qoraxda markay zuusho kadib ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, kamaa sidii nasa calayhi maaga dushi alimaamu Shaaficiyu radia allahu canhu uu caddeeyey, wa adbaqa calayhi kurhiga asxaabuhu Shaafici asxaabtiisana isku waafaqeen. Alimaam Shaaficina waa caddeeyey karaahiyadaasi bacda zawaali in la rumaysto, asxaabtiisana waa ay ku waafaqeen. Wayastawi waxaa siman fii haadihi alkaraaha karaahada tanaa dhexdii siyaamu lfardi wa siyaamu nnafli, faradka soonkii iyo sunnaha soonkii ayaa ku siman. Wa haadihi alkaraahatu hiya karaahadan maqsuusatun bisiwaaki weeyaan, siwaaga mid lagu gaar yeelay.
Idaa kaana siwaaga yaabisan mid qalalan haddii u ahaado, bixaytu ay bixaalatin xaalad ayaa lagu yeelay, bixaytu ay bixaalatin xaalad baa lagu gaar yeelay, xaaladaasoo laa yataxallalu minhu siwaaga xaggii shay-un shay uusan ka furfurmaynin, shaygoo min dacmi siwaaka siwaaga dhadhankii xaggii ka ahaa. Fa in kaana siwaaga akhdara hadduu ahaado mid cagaaran, ow ama yaabisan uu ahaado mid qalalan, fataxallala minhu siwaaga xaggii shay-un uu ka furfurmo, shaygoo min dacmihi siwaaga dhadhankiisa xaggii ka ahaa, dhacmigoo almacruufi bihi bisiwaaki lagu yaqaano, fabtalacahu shayga almustaaku midka rumaysanaayo uu laqo, maca riiqihi mustaaga riiqiisa miciisa uu laqo, fa innahu mustaagaasi yafduru waa afuraya. Macnaha wuxuu yidhi waxaa siman buu yidhi karaahadan soonka faralka iyo soonka sunnadaba way wada siman yihiin. Soonkii sunnada ahaa iyo soonkii faralka ahaa ayaa ku siman, waa loo nacayaa le bacda zawaal qofkii inuu rumayso. Karaahadan marka waxa weeyaan maqsuusatun bisiwaaki weeyaan, waxaa lagu gaar yeelay soon, yacni rumiga lagu gaar yeelay. Haddii rumiga uu ahaado mid khalalan, xaaladoo rumiga xaggii shay uusan ka furfurmaynin oo rumiga dhadhankiisa ka mid ah. Haddii rumiga uu ahaado mid cagaaran ama mid qalalan, xaggiisana shay uu ka furfurmo oo rumiga dhadhankiisii la yaqiini ahaa, kii rumaysanayay marka uu laqo, candhuufkiisa miciinana uu laqo, waa ku afuraya ninka isaga. Wa ilaa haadaa kurhigan xaggiisa, wa ilaa haadaa kurhigan intay ka ah alladii haadaagaasoo dahaba ilayhi ladiiga xaggii alimaamu shaaficiyu uu ku tagay, wa asxaabuhu shaafici asxaabtiina ay ku tageen, min alkaraahati xaal uu ka ahaaday maaga, yacni ladiiga lisiwaakina la nacaayo bacda azawaali geeskazuul bacdigiinana la rumaysto. Dahaba Cadaa'un Cada asagana waa tagay, wa Mujaahidunna wuu ku tagay, wa Axmedu wuu ku tagay, wa Isxaaquna wuu ku tagay, wa Abu Thawrun waa ku tagay. Waxakaa hu haadaagan alimaamu ayaa soo guuriyey, imaamkoo Ibnu Sabaaqe, imaamkoo min asxaabina ashaaficiyiina ka ahaa. Xakaa alimaam Ibnu Sabaaq hu kurhiga can ilawsaaciyi ayuu asagana ka sheegay, iyo Muxamed ibni Alxasan ayuu ka sheegay, Muxamedko min asxaabi Abi Xaniifata ka ahaaday. Waa macnaha wuxuu yidhi karaahada oo alimaamu Shaafici saxaabadiisa ayaga ay ku tageen, midka oo alimaamu Shaafici iyo saxaabadiisa ay ku tageen oo nicidda rumiga bacda zawaali in la nacaya ah, sidoo kale waxaa ku tagay Cadaa iyo Mujaahid iyo Axmed bnu Xambal, Isxaaq bnu Raahaweyhi iyo Abu Thawra ku tageen. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Sabaaq oo shaaficiyiinta raggoodii waaweynaa ka mid ahaa, isagana waa soo guuriyey. Wuxuu ka soo guuriyey Awsaaci Moxamed ibnu Alxasan oo Abi Xaniifa xertiisa kuwooda waaweyn ka mid ah, asagan Muxamedkan wuxuu ka soo guuriyey. Muxamedkan marka Abu Xaniifa xertiisa kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Waxaa isku waqti ay ahaayeen Yuusufkii Ibnu Khaalid Asamtigii ayaa markii isku waqti ay ahaayeen, waa oo aad marka ugu cuslaayeen. Waa wadahaba Naqaciyu wuu tagay.
Wabnu Siriinana wuu tagay, wa Curwatu bnu Zubayrna wuu tagay, wa Maalikunna wuu tagay, wa Abuu Xaniifata wuxuu ku tagay asagane ilaa jawaasi siwaaki, rumiga banaanaanshihiisa intii ka ah ayay ku tageen, lisaa'imina uu u bannaan yahay dhiilata nahaari, maalinta dhirirkeeda. Sawaaun fii daalika, jawaaska dhexdii waxaa ku siman maa ayaa ku siman bacda zawaali ahaaday iyo wamaa ayaa ku siman bacdahu, bacda zawaali ahaaday ayaa ku siman. Qaala alimaamu Albaqawiyuna wuxuu yidhi: walcamalu, camalfalka, calaa haadaa, cadamulkurhigan ayuu ahaaday, cinda akhari ahlilcilmi, cilmiga ahalkooda badigooda. Cadamulkurhiga lagu camalfalaya macnaha Ibraahim Nuqaci wuxuu ku tagay iyo Moxamed bnu Siriin, waa taabicigii weynaa, iyo Curwatu Zubayr iyo Maalik ibnu Anas, imaamu daarilhijrihi waa, iyo Abu Xaniifa, waxay ku tageen culimmadan rumiga inuu banaan yahay ninka saa'imka uu banaan yahay maalinta dhirarkeeda. Macnaa jawaaskaasi waxaa ku siman maa qabla azawaali wa bacda azawaal ayaa ku siman macnaha, iyadoo aan la kala qaado mutlaqan. Waa dadka iska rumaysan karaa buu ku waday asaga macnaha. Alimaam Albaqawi wuxuu yidhi asigana camalfalkana cadamul kurhigan weeyaan buu yidhi culimada ehelkooda intooda badan agti kan lagu camalfalaya. Waqad istadalluu asxaabu Shaafici iyo ciddii ku raacday waxa ay deliishadeen calaa daalika cadamulkurhigana, markaasina waxay u deliishadeen bilxadiis ayna u deliishadeen xadiisku alwaaridi soo arooray fii fadiilati siwaaki, rumiga fadiiladiisa ku soo arooray, maca alwuduu'i iyo wasalaati wa maca asalaati iyo wagayrihimaa ahaa, salaad iyo weyso keyrkooda, min al axwaalina xaal uu ka ahaaday keyrkaasi waa. Macnaha waxay deliishanayaan xadiiskan way deliishanayaanoo rumiga fadiiladiisa ku soo arooray oo weysaha miciisa in la rumaysto fadiiladaasi ahaatay, wasalaati wa maca asalaati wa gayrihimaa min alaxwaal ay deliishadeen waa. Wa bimaa xadiis ayna deliishadeen rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu uu wariyey, Imaamu Tirmidi, walbukhaariyu uu wariyey tacliiqan uu ku wariyey Bukhaari, can Caamir ibni Rabiicatana uu ka wariyey, qaala Caamir wuxuu yidhi annahu Caamir qaala inuu yidhi ahwaada maagaas: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, maa qadar ayaan ku arkay, maa calaa maa qadar korkiiyaan ku arkay, laa uxsii aniga aan koobi karin, yatasawaku uu rumaysanaya nabiga, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay mid sooman. Macnaa xadiiskanna way deliishanayaan oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bukhaari ay warinayaan. Tacliiq buu ku warina Bukhaari xadiis, Caamir ibn Rabiicuna ka warinaya. Caamir markaasa wuxuu yidhi: aniga nabigeena arkay calayhi salaam, qadaran ku arkay korkii oo aniga aan koobi karin uu nabiga uu rumaysanaya asigoo markaasna saa'im ahoo sooman waa. Waxtaja Shaaficiyu wuxuu xujaystay, wa Axmedun wuxuu xujaystay, wamanna wuxuu xujaystay mankoo waafaqa manka humaa Axmed iyo Shaafici ku raacay calaa maa ayay xujaysteen dahabuu ilayhi maga xaggii ayagay u tageen. Dahabuu Axmed iyo Shaafici ilayhi maga xaggiisa ay u tageen min karaahiyati siwaaki, rumiga karaahadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bacda zawaalina la nacaayo. Ixtajuu culimmadan bimaa xadiis ayayna xujaysteen rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ay ka wariyeen.
Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu wuxuu yidhi: laqaluubu fami saa'imi, saa'imka afkiisa xayaawadiisa, adyabu mid caraf badan waayo cindallaahi ilaahay agtiisa ku caraf badan, min riixilmiski, miskiga riixiisa xaggiina ka caraf badan waa. Macnaha alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal iyo cidda ku raacday waxyaga ay ku tageen oo ah rumiga nicidda la nacayo bacda zawaal, waxay xujaysteen xadiis oo Bukhaari uu warinaya, Muslimna uu warinaya, Abi Hureyra ay ka warinaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka saa'imka ah afkiisa dacaartii ama xayaawadii ama kakamidda uu soo kakamaayo ayaa caraf badan Ilaahay agtiisa ku caraf badan, miskiga riixdiisa xaggiina ka caraf badan. Waa miskiga waxyaalaha carfo ayuu ugu carfoon yahay baa la yidhaahdaa. Shay nool oo nafley baa asalkiisa uu ka ahaadaa miskiga, waa ka caraf badan yahay mooye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen a'imadan: fa adyabatu lquluufi, xayaawada carafteeda, allatii xayaawadaasoo athnallaahu Ilaahay calayhaa xayaawada dusheeda uu ammaanay, wa jacala allahaa qaluufta min manaaqibi saa'imiinana uu ka yeelay, taqtadii waxay keenaysaa adyabadaas al ibqaa'a ayay keenaysaa, baaqi ahaasho calayhaa qaluufta dusheeda lagu baaqi ahaado, qiyaasan maqiisatan xaal ay ahaatay waa qaluufta calaa dami shahiidi, shahiidka. Saa'imu asiwaaka, rumi hadduu isticmaalo, azaala siwaagahaa, qaluuftii yuu zuulina. Fa azaala saa'imka maa uu zuulina athnallaahu Ilaahay cala saa'imi uu ku ammaanay, min ajlihi maaga dartiisa ugu ammaanay. Walidaalika sidaas dartiide karihu a'imadan waxay naceen lahu saa'imka, waxay u naceen isticmaalo siwaaka ay u naceen rumiga isticmaalidii, isticmaalka oo almuwadii ilaa isaalatihaa qaluufada zuulinteeda intay ka ah gaarsiinayo waa. Macnaha waxay yidhaahdeen a'imadan muxadisiinta oo fuqahada oo culimmada, macnaha xayaawada afka ku sugan carafteeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaawada dusheeda uu ammaanay, uu ka yeelay dadka saa'imiinta amaan, waxay dalbaysaa qaluufadaas in iyada la baaqa yeelo oo afka lagu baaqa yeelo oon laga rumaysanin bay dalbaysaa ayay keenaysaa, iyadoo loo qiyaasanaya ninka shahiidka ah, ninka oo shahiidka ah dhiiggiisa iyadoo loo qiyaasanaya. Ilaa ninka markuu shahiido oo gaalada safkooda uu ku shahiido, macnaha dhiiggiisa ayaa lagu aasayaa oo lagama meeraayo dhiiggiisa. Marka qiyaamo wuxuu u noqonayaa markhaati. Midibka dhiiggii midibkiisa le waa, ama raayaxada dhiigga aad bay u carfaysaa. Waa allownu lownu dami wariixu riixulmiski, waa tii nabiga u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taas baa looga qiyaasanayaa waa. Waida istacmala assaa'imu assiwaaka, hadduu isticmaalo rumi, azaala siwaakaha, qaluufada waa zuulinayaa. Fa azaala saa'imka Maku soo celinay ya? Maku soo celinay? Saas wey. Waida istacmala asaa'imu asiwaaka, hadduu isticmaalo, azaala siwaaga, qaluufadii ayuu zuulinayaa. Fa azaala saa'imka maa uu zuulinayaa adna Allaahu, Ilaahay, cala saa'imi uu ku ammaanay min ajlihi maaga daraadi. Walidaalika karihuu lahu isticmaala siwaaki lmu'addi ilaa isaalatiha. Wa macnaa saa'imku wuxuu zuulinayaa rumiga, khaluufada ayuu ku zuulinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka saa'imka uu ku ammaanay. Sidaa darteed marka a'immada waxay ka hadleenay naceen rumiga in la isticmaalo gaarsiinaya khaluufada zuulitaankeeda gaarsiin in la isticmaalo dee ayay ka hadleen. Waa marka bacda zawaal qofka inuu rumaysto karaaho waayo asigoo sooman, soomkeeda suna ha ahaado ama farad ha ahaa, isku mid le waa. Qaaluu, fuqahadu waxay yidhaahdeen, waa inamaa ruqisat ilkaraahatu, karaahadii waa la fasaxay, bimaa ayaana lagu fasaxay bacda zawaali ahaa, duuna maa sokodii qablahu, qabla zawaali ahaaday laguma fasaxinta ayada. Bimaa xadiis ayaana u daliila rawaahu maaga Alxasanu u wariyey, Xasanko Ibnu Sufyaana, fii musnadihi, Xasan musnadkiisa dhexdii uu ku wariyey, walxaafidu Abubakar Assamcaaniyi uu wariyey, waa bimaa rawaahu Alxasanu fii musnadihi walxaafidu Abubakrin, Abubakar koo Assamcaaniyu fii amaaliihi uu ku wariyey. Waa wa qaala xaafidka wuxuu yidhi innahu xadiiska xasanun weeyaan, xadiis xasan waa xadiis la xujaysan karo oo xugun loo xujaysan karo. Can Jaabirin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala inuu yidhi nabiga ahwa: ucdiyat ummatii, ummadday waxaa la siiyey, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdii ummadday, khamsan, shan aa la siiyey buu yidhi. Wacadda nabiga minhaa khamsada xaggeeda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka tiriyey. Wa fi thaaniyati, midda labaad, innahum ummadda yumsuuna, ummadda way galabaysanayaan, wa quluufu afwaahihim, ummadda afayaashooda xayaawadii adyabo ay tahay mid caraf badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa ku caraf badan, min riixil miski, miskiga riixdiisa xaggiina ku caraf badan. Waa macnaha wuxuu yidhi fuqahada waxay yidhaahdeen waxaa la fasaxay oo la oggolaaday karaahadii waxa bacda zawaal ahaaday ayaa lagu oggolaaday, ka soke zawaalka wixii ka horeeya. Waxayna u daliishadeen xadiiska kano Xasan bnu Sufyaan musnadkiisa uu ku warinayay iyo xaafidka Abubakar Asamcaani kitaabkiisa Amaali uu ku warinayay. Alxaafid Abubakar Asamcaani wuxuu yidhi xadiiska waa xadiis xasana, waa xadiis oo la xujaysan karo oo xiwan loo xujaysan karo waayuu yidhi. Xadiiska mar hadduu xasan yahay waa la xujaysan karaa. Jaabir bnu Cabdillaahi ayay ka warinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ummadayda waxaa la siiyey shan Ramadaan dhexdiiyaa lagu siiyey. Shahriga Ramadaan dhexdiisa ummadday waxaa lagu siiyey shan baa lagu siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda shan baa la siiyey buu yidhi. Waxau ka tiri marka nabiga shantaasi. Midda labaad wuxuu yidhi ummadda way galabaysanayaan, Ayagoo afkooda xayaata ku sugan ama dacaarta ku sugan ay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga riixdiisa ay ka caraf badan tahay buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falmasaa'u galabku inamaa yakuunu masaha uu ahaana bacda zawaali uu ahaana, laa qablahu, qabla zawaali ma ahaana. Walianna tagayura alfami, afka doorsoonkii, fi siyaami uu ku doorsoomo, laa yabda'u tagyiirka ma bilaabanayo ilaa bacda zawaali le uu bilaabanayo gaaliban fil gaalibi, sida badan dhexdii. Wa amaa ma stadalla bihi maaga alqaa'iluuna, wa amaa maama ladiigii istadalla bihi maaga alqaa'iluun, kuwa qoolaya ay daliishadeen bijawaasihi rumiga banaanaantiisa ku qoolaayaan, mutlaqanna ku qoolaayeen, min al axaadiisa xaal uu ka ahaaday maaga axaadiistu addaalati tusinays calaa fadiilati siwaaki, rumiga fadiiladiisa korkii tusinays, faqad ajaaba canhu canhaa axaadiista xaggii alqaa'iluuna waxay ku jawaabeen bilkaraahatina kuwii yidhaaheen biannahaa axaadiista axaadiisun weeyaan, axaadiistu muqasadatun la gaar yeelay bimaa lagu gaar yeelay dakarnaa anaga humaaga aan sheegnay min aladillatina xaal uu ka ahaaday maaga, saas yidhahde. Macnaha wuxuu yidhi haa, masuhu wuxuu ahaanaa asaga bacda zawaal, ee macnaha galabka ma ahaanaya, qabla zawaal ma ahaanaya. Afka uu doorsoomaa haddii la yiri, doorsoonkaasi oo soomka dhixiis uu ku doorsoomaayo ma bilaabanayo isbeddelka afka uu isbeddelaayo ilaa bacda zawaal mooyaane sida badan. Qoraxda markay zuusho, salaada duhur la dugto, wixii ka dambeeyo haa xilligan oo kale ayaa markaasna afka aayar aayar buu u adkaanayaa, uu marka ay raa'ixadiisa isku beddelaysa uu u kakanaanaya. Waa waxa kuwa odhanaya ay yidhaahdeen, yacni kuwa dhahaya ay daliishadeen oo rumiga inuu bannaan yahay mutlaqan, macnaha qabla zawaal iyo wa bacda zawaalba in la rumaysto way bannaan tahay, kuwa dhahayaan waxay daliishadeen oo axaadiista tusinayso rumiga fadiiladiisa ka ahaatay, yacni tusinayso axaadiistaasi alqaa'iluuna bilkaraahati, karaahada kuwa yidhaahdeen waxay ku jawaan axaadiistaasi inay tahay axaadiis ku gaar ah waxa aniga aan soo sheegnay oo adila ah, macnaha saasay yidhahdeen. Dawqu dacaami walcilki ay ilmacluum, dawqu dacaami dacaamka oo la dhadhamiyo, walcilki ayilmacluuki calaanjin, hada maxaluhuma. Macnaha ninka asigoo saa'im ahoo sooman oo haddana maalin Ramadaan ku sugan inuu cunto u dhadhamiyo ama inuu wax calaanjiyo, xanjada iyo luwaanta iyo wixii la macnaha hadduu afka geliyo uu calaanjiyo, maada yakuunu xukmuhuma? Labadaasi xukunkoodu muxuu ahaana oo dawqi ah oo celkigii ah? Wayukrahu waxaa la kahanaa lisaa'imi, waxaa loo kahanaa dawqu dacaami yaa loo kahanaa dhacaamka dhadhimintii, min maraqina xool uu ka ahaaday dhacaamka, wagayrihi gayri yani gayrilmaraqi dhe, maraqa geyrkiisa xaal uu ka ahaa, idaa lam yanzil dhacaamka, yani idaa lam yanzil ilaa jawfihi, saa'imka calooshiisa, minhu dhacaamka xaggiisa shay-un haddii uusanna degin waa, walam yaxtaja saa'imka ilayhi dawqa uusanna u dhibaatoonin, walam yaxtaj Saa'imka ilayhi dawqa uusanna u dhibaatoon. Fa in nazala minhu dacaamka xaggii shay-un shay haddii uu dego fii jawfihi saa'imka calooshiisa dhexdii uu dego, faqad afdara, saa'imka waa afuray. Wa in ixtaaja saa'imka ilayhi dawqa hadduu u dhibaatoodo limaslaxati waladin, canug maslaxadiisa darteed uu ugu dhibaatoodo, waladkoo sagiirin ee yar, aw mariidin ama jirin, wamaa ashbaha haadaa, maslaxadan wixii markaasina u eg, falaa karaahata, karaaha fii dalika arrinkaasi ma ahaanin waa, liannahu dawqa mawdicu daruuratin waa daruuro booskeedii waa. Macnaha wuxuu yidhi ninka saa'imka waxaa loo nacayaa inuu cuno uu dhadhimiyo ah loo nacayaa. Macnaha ninkan waa nin saa'im, cuno ayuu karinayaa, cunadaasiyuu dhadhiminayaa. Marka haa cunadaasi ayuu dhadhiminayaa. Haa, min maraqin, maraq xaggiina xaal uu ka ahaaday waayo dhacamka. Haa, maraqa waxaad ogaanaysaa luqa carabi waa iyo wagayrihi, macnuhu maraqa geerkiis uu dhiminaya. Dhedhiminta marka uu dhedhiminaya maraqa iyo cunnada saa'imka calooshiisa xaggii dhacaamka haddii shay uusan ugu degaynin, macnaa carabka kusoo qaaday uu dhedhimina, waa iska tufaa kadib. Dhedhimintaasna saa'imka wuxuu u dhibaatoon yahay ma ah, haa uma dhibaatoona inuu dhadhimiyo iyo in kale, waa dhadhiminayaayoo kale karaaho waa haddii uu wax calooshiisa unan u degaynin. Amaa haddii dhacaamka xaggii saa'imka calooshiisa, macnaa dhacaamkii uu dhadhiminaya, haddii shay caloosha uu u dego, waaba ku afura arrintaa iyo soonkaa kuu jabaaya. Haddii markaa ninka saa'imka cunada inuu dhadhimiyo uu u dhibaatoodo, macnaha limaslaxati waladin sagiirin aw mariidin, cunug yar maslaxadiisa ayuu ugu dhibtoon yahay, ama nin xanuunsan oo kale. Macnaha gabadhaani canugeedii yaraa ayaa caana u qasaysaa masalan iyadoo sooman, caanaha canugan sagiirka ah ay u qasaysa, marka sokoray ku daraysa ma sokortay ku daraysa, marka ayay dhadhaminaysaa sokorta inay ku badatay iyo cabirkii loo baahnaa inay tahay iyo inay ku yar tahay oo kale. Iyo markaasna arrimahaasi wixii shabahayo, sidaas dartii haddii loo dhadhamiyo markaas karaaha ma jirto oo wax la nacayo ma ah. Maxaa dhacay? Fiiri, dhadhaminta markaas waxay noqotayba wax daruuro ah, daruuro ayay noqotay waa. Iyo ninka xanuunsan cunnada loo sameynayo oo kale ayaa loo dhadhaminaya xilligaas oo kale, wax karaaha markaas la yidhaahda ma jiraan, wax karaaha la yidhahda xilligaasi ma jiraan. Xukunkaasay yeelanaysaa iyada markaa. Wa calaa haadaa, dawqigan korkiisa haddii annaga aan ku socono, macnaha dawqu dacaankan yuxmalu ma ayaa lagu xambaaraa rawaahu maaga Albayhaqiyu u wariyey can Cabdillaahi, Cabdillaahi xaggiisa uu ka wariyey, Cabdillaahi oo ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ahaa, annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi inuu yidhina ah maagaas: laa ba'sa, baas ma lahan, an yatadaacama saa'imu, saa'imka, bishayi, shayga inuu dhedhemiyo, wax baas ma lahan buuya. Macnaa dawqu dacaamka xadiiskanaaba u daliil ahoo oo qofka sigoo sooman inuu cunnada uu karinaayo uu dhadhamiyo. Xadiiskan Cabdullah bn Cabaas ayaa u daliila, oo Cabdullah bn Cabaas uu yidhi dhibaata ma lahan qofka inuu dhadhamiyo dacaamka, inuu dhadhamiyo wax mushkila ma lahan, haddii wax calooshiisba ay degayninba, wax haddiiba calooshiisa usii dhaadhacaynin, wax mushkila ma lahan. Saas wey. Wa ama alcilku ayilmacluuku, midka la calaanjinaayo, fa in kaana Macluuga hadduu ahaado maya, fa in kaana yataxallalu minhu min almacluuqi shay-un, shay haddii uu ka furfurmaayo, shaygaasoo yaqtalidu shayga maca riiqi candhuufta maceeda dheehaayo, wayabtalicuhu shayga assaa'imuna uu laqaayo, kamaa sidii huwa maaguba macruufun mid la yaqaana ah filcilki xanjada dhexdeeda lagu yaqaano, xanjadaasoo alxaaliyi xaaladda loo nisbeeyey, xanjadaasoo almucaasiri haa oo la isticmaalo, hadda la isticmaalo, fa haadaa cilkigaasi xaraamun bilijmaaci, waa ijmaaci waa xaaraam ku yahay. Waa wayafduru bihi bilmacluuqi midka la calaanjinaya khabidii asaa'imu waa ku afurayaa. Waa warka ma isaarna mugta ya ha. Macnaha wuxuu yidhi midka macluuga oo la calaanjinayo sida xanjadii oo kale, qofka markuu afka gasho waa calaanjinaya sooma? Luudaanta nuuc waxaa jiro oo sida xanjadii oo kale ah oo la calaanjiyo oo afka lagu quruxsado ayaa ka mid ah, iyo wixii markaasina shabaho. Haddii cilkigaas shay uu ka furfurmo, shaygaasina candhuuftu uu dheeho, ninka saa'imkana uu laqo, sida la yaqaano oo xanjada xaaliyada oo mucasirada dhexdeeda lagu yaqaano. Ilaa hadda qofka masalan haddii xanjada uu soo qabto, afka uu gelina u calaanjina ma oho. Xanjada markuu qofka ala afka geliyo u calaanjiyo, maxaa meesha ka laasimayo oo imaanayo? Dhacaan baa imaanaya. Dhacaankii oo xanjada iyo dhacaankii candhuufka waa isdheehayaan sooma? Markaas marka qofka markuu xanjada calaanjiyo ma tufaa? May, ma tufaayo, wuu laqaaya, ilan waa macdahey. Macnaha hadda xanjadii macariiq ayuu laqay maaho. Marka cilkiga noocaas waa xaaraam bilijmaaci, waa xaaraam bilijmaaci. Waa macnaa ninka ma dhihi karo asigoo sooman hadda xanjan iska cunaya, macnaha xanjan iska calaanjinaya, xanjan calaanjinaya ma dhihi karayo, waa xaaraam. Hadduu sameeyana waa ku afura arrinta ayada ah. Waa wa amaa idaa kaana laa yataxallalu minhum cilkiga xaggii shay-un, shay haddii uusanna ka furfurmaynin abadan weligii, wadaalika ka qidcatin gobol oo kale waayo, qidcadaasoo min almudaadi jawaahiirta xaggii ka ahaa, jawaahiirtaasoo arriqwi, haa, min almudaadu mudaadko arriqwu oo qoyaan. Mathalan umathilu, aniga waan miithaalinaa, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaa. Fain kaana yani fa ina haadaa kan yukrahu waa la kahana, walaa yaxrumu, xaaraam ma ah. Macnaa shayga la calaanjinaya haddii shay uu ka furfurmaayo, haddi sida xanjada aan soo sheegnay oo kale, xanjada markii la calaanjiyo wax baa ka furfurmaayo, ma oo dhadhani macaan baa ka furfurmaayo, sida qidco oo markaasina jawharta qoyaan ka ahaaday mithaal ahaan, waa la kahanayaa ee xaaraam ma ah, xaaraam ma ah. Warawal Bayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyay can Ummi Xabiibata, wuxuu ka wariyey zawji nabiyi ee sala allahu calayhi wasalam, annaha Umma Xabiiba qaalad, Umma Xabiiba waxay tiri: laa yamdaqu lcilka, laa yamdagu alcilka cilkiga assaa'imu ninka sooman Ma calaanjinayo waa. Laa yamdagu asaa'imu, ma calaanjinaayo, alcilka almacluuka, shayga la calaanjinaayo. Ninka saa'imka ah waxyaalaha la calaanjinaayo ma calaanjinaayo. Hadduu sameeyo waa ku afuraya, waa ku afuraya, ilan wax baa ka inxilaalaye, wax baa ka furfurmaayo, saas wey macnaha. Bayhaqi xadiidkan Umi Xabiiba ayuu ka warinaya oo nabiga zawjadiisa calayhi salaatu wasalam waa Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Waa Umi Xabiiba waxay tidhi ninka saa'imka waxyaalaha la calaanjinayo ma calaanjinayo, saasay tiri. Hadduu sameyn marka waa ku afuraya. Makruuhaatu siyaam, qodobka lixaad, arrafathu, yacni fuxshi waa rafadko, fil qowli, hadalka dhexdiisa ahaa, inuu ka dhoorsado qofka markuu soomay hadallada xunxun waa arrin laazim ah. Wayukrahu, waxaa la kahana, lisaa'im, waxaa loo kahana, alfuxshu ayaa loo kahanaya, fuxshigaasoo fil qowli, hadalka dhexdiisa ahaa, fuxshigaasoo mima maladii xaggii ka ahaa yajibu waajibaya an yunaziha saa'imka lisaanahu, saa'imka carabkiisa inuu nasaho, canhu maaga xaggiisa uu ka nasaho, min giibatin, xan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa namiimatin, isku dirdir xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wagayri dalika xaal uu ka ahaaday maaga. Waa macnaha ninka saa'imka waxaa loo kahanayaa hadal xun inuu ku hadhadlo ayaa karaaha ah, oo carabkiisa inuu ka dhoorana ay waajibta. Oo mathalan ninkan saa'imka wuxuu samaynayaa qiibo, xan buu samaynayaa, qof kale ayuu xamanayaa. Wuxuu samaynayaa namiimo, waa nin saa'im oo sooman, dad buu isku dirdirayaa iyo arrimahaas wixii markaasina la mid ah, inuu carabkiisa ka dhowro ayaa waajib ah, ayaa waajib ah. Walaysa macnaa haadaa, madkuurkan micnihiisu ma aha, anna haadihi lumuura, umuurta tan ah, min khasaa'isi siyaami inay ka mid tahay ma ah waxyaabaha soonka ku gaar ah. Wa annahaa umuurta tajuusu, mid bannaan ma aha, lilmufdiri, mid u bannaan maaha kan afursan. Wa inamaa macnaa qowlka micnihii anna ta'akudahaa, umuurtan adkaashaheeda, fii xaqi saa'imi, saa'imka xaqiisa dhexdiinana ay ku adag tahay, akharu weeya mid badnaasho badan, min ta'akudihaa, umuurtan adkaashaheeda xaggiinane ka adkaasho badan, fii xaqi gayrihi, saa'imi geerkiisa geerka xaqiisa dhexdiisan ka adkaasho badan waa. Kamaa sidii dakara Allahu tacaala dalika fi lxaji uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: faman farada fiihinna alxaja falaa rafada walaa fusuuqa walaa cisyaana fi lxaji, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii farada fiihinna, ashhurta dhexdii, alxaja, xaj ku farad yeela, falaa rafatha, manka yuusan jimaacin. Jimaacin waa ku imaataa luq ahaan rafadka, hadalka xun waa ku yimaadaa. Walaa fusuuqa, dhaaca ka bixid, walaa cisyaana, dhaaca ka bixidne, filxaji, xajka dhexdiisa uguma ahaanin waa. Falaa yacni haadaa qolkan ana hadihi alumuura jaa'izatun ligayri alxaaji inay tahay ma ah, walaakinahu shani yacni wuxuu la jeedaa anna karaahiyatahaa, umuurtan karaahiyadeyda, fii xaqi alxaaji, xaajiga xaqiisa dhexdii, aakadu, mid adkaasho badan waa, min.
Karaahiyatiha, umuurtan karaahiyadeeda xaggiina ka adkaasho badan, fii xaqi gayri, xaajiga geerkiisa xaqiisa dhexdiinana ay ku adkaasho badan tahay. Waa macnaha markii la dhahaayo ninka saa'imka ah carabkiisa inuu ka dhooro ayaa waajib ah hadallada xunxun iyo xanta iyo isku dirdirka iyo wixii la macnaha marka la dhahaayo, macnaha walaysa macnaa haadaa, qoolkan hadda aan sheegnay ama madkuurkan maadukurkan micnihiisa ma aha umuurtan oo xanta iyo isku dirdirka ah iyo fuxshiga waxyaalaha soomka ku gaar ah ma aha. Ee qofka mar walba inuu iska dhooro waa waajib. Oo umuurta ma aha ninka mufdirka an soonneen inay u bannaan tahay ma aha. Ee qolka micnihiisu waxa weeyaan umuurta adkaashaheeda oo ninka saa'imka ah hadallada xunxun, xanta iyo isku dirdirnimada iyo istuubidnimada, micnuhu inuu ka dhoorsado adkaashahaas ninka saa'imka dhexdii mid ku badnaasho badan waa. Umuurta adkaashaheeda oo saa'imka yeerkiisa xaqiisa dhexdii inay ku adkaata badan tahay ayuuna ka darnaasho badan yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala xajka dhexdiisaba uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi qofkii xajka dhexdii, yacni macnaha xajka bilihiisa dhexdii ninkii xaj ku farad yeelo, faman qofkii farada farad yeelo fiihinna fii ashhuri lxaji, waa xajka bilihiisa meeqay ahaayeen? 3 bil iyo 10 beri waa. Intay ka bilaabanayaan bisha anaga hadda muqaabilka noo aho Shawaal ama Soonfur Soomaalida ay u taqaano ayaa bila xajkay ka bilaabanaya. Bisha koowaad ee xajka waa bisha Soonfur iyo Sagataal, iyo bisha saddexaad oo markaasna Carafo 10-ka bir ugu horeeya. Bilahaasa waxaa la isku yidhaahdaa bilihii xajka baa la yidhaahdaa, Soonfur iyo Sagataal iyo 10-ka ugu horeeyo Carafo oo Dilxija loo yaqaano. Marka bilaha xajka dhexdii ninkii xaj ku farad yeelo ma jimaac, yacni jimaac ma samaynaayo, hadala xunxunna ma falaayo, waxa dhaaca ka bixidda iyo cisyaan ahna xajka dhexdiisa kuma samaynaayo. Marka qowlkan Ilaahay uu dhahaayo umuurtan ma aha mid bannaan xaajiga ruuxa aan ahayn inay u bannaan tahay ma aha. Xaaji iyo xaaji weerkiisuba uma banaana inuu xumaanta uu sameeyo, hadal xunxun uu ka hadlo, aaxan uu sameeyo, isku dirdirnimo uu ka shaqeeyo, dad uu isku geegeeyo, macnaha lama ogolo. Waa ee umuurta karaahiyadeeda xaajiga xaqiisa way ku adag tahay baa loola jeedaa, oo xaajiga geerkiisa xaqiisa dhexdihii kaga adkaasho badan tahay, xaajiga aad ay u adag tahay macnaha, saasaa loola jeedaa. Wadalika kurhigaas limaa ayaana u daliila rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi annahu Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra inuu yidhina ah maagaas, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana axadukum, axadkiin, saa'iman mid sooman haddii uu ahaado, falaa yarfad, axadka yuusan jimaacin, walaa yafsuq, yuusan fisqi samaynin. Fa ina imru'un qof qaatala imra'ahu, saa'imka hadduu la dagaalamo, ow shaatama imra'ahu, saa'imka uu caayo, falyaqul, saa'imka ha yidhaahdo, innii saa'imun ha yidhaahdo, anigu waan soomanaha. Ya macnaha Abu Hurayra, Bukhaari Muslim, Abu Hurayra saxaabiga jaliilka ahaa waxay ka wariyeen.
Axadkiin hadduu ahaado mid sooman, yuusan jimaac samaynin iyadoo maalin ah, waxa fuxshi ah yuusan falinoo yuusan samaynin. Haddii qof uu la dagaalamo ama uu caayo, ha yidhaahdo aniga waan soomanahay, taa un ha yidhaah. Oo macnaha haddii adiga xilligan Ramadaanka lagu sugan yahay qof hadduu ku caayo, lama oggola inaad asaga la beegtoonto oo adigana aada la caytanto, sax ma ah. Haddii qof uu ku caayo, adigana inaad la caytanto, haa, suuska suus baan ku beegaa inaad tidhaahdo, taas sax ma ah. Ee waxaa la doonayaa niw aniga waan soomanahay bis khalaas ya inaad tidhahda la doonayaa. Ilaa ana saa'ima idaa casa, saa'imka hadduu caasiyo, waqtaaba, saa'imka uu xanto, fa innahu shaniye laa yabdulu sawmuhu, saa'imka soomkiisa ma buraaya cinda jamaahiiri lculamaa, culimada jamaahiirtooda agtood soomkiisa ma buraayo. Minhum jamaahiirta waxaa ka mid ah Ashaaficiyu ayaa ka mid ah, Imaamu Shaafici, wa Maalikun, Imaam Maaligaa ka mid ah, wa Axmedu aa ka mid ah, wa Abuu Xaniifata aa ka mid ah. Khilaafan aquulu daalika ayaan odhanayaa, khilaafan mukhaalifan, mid khilaafaya xaal aan ahay, limaam aladiina khilaafaya dahaba ilayhi maaga xaggii alimaamu Alawsaaciyu uu ku tagay. Id cila ah dahaba Awsaaci wuxuu ku tagay ilaa annahu saa'imka yafduru inuu afuraayo, wayajibu lqadaa'u, qadana u waajibaayo, mustadilan xaal asiguu deliishanayo Awsaaci ayuu sidaa ku tagay, bimaa xadiisna deliishanaayo rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyey, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu jirina ah maagaas: man qofkii lam yadac manka qowla zuuri, hadalka beenta aanan ka tegin, walcamala camalfalna aan ka tagin, bihi biqowli zuurin lagu camalfalo, falaysa lilaahi ilaahay xaajatun xaaje uma ahaanin fii an yadaca saa'imka dacaamahu, saa'imka cunadiisa inuu ka tago, wa sharaabahu, saa'imka cabitaankiisa inuu ka tago, xaaja ilahay kamala subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas u daliishaday. Macnaa wuxuu yidhi ninka saa'imka ah haddii uu caasiyo oo xanna uu sameeyo, horta soonkiisa ma buraayo. Jamaahiiru culamaa sida ayaga ay qabaan, jamaahiirta sidaas qabto, alimaam Shaafici ayaa ka mid ah, Maalik bnu yani Maalik bnu Anas ka mid ah, Axmed ibnu Xambal ka mid ah, Abu Xaniifa ka mid ah, soonkiisa tegi maayo. Waxaan khilaafayaa buu yihi waxa alimaam Alawsaaci uu ku tagay. Awsaaci wuxuu qabaa asaga qofka haddii wax uu hanto soonkiisa inuu buraayo. Macnaha wal cajaa'ib tasfiir ya, haddii qofku waxan uu sameeyo soonkiisaba inuu tagaayo, alimaam Alawsaaci saasuu qabaa asaga, oo qado uu ku waajibayo. Wuxuuna deliishanayaa Awsaaci xadiiska Bukhaari uu warinayo oo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkaan ka tegin hadalka beenta ah, hadalka beenta ah in lagu camal falo qofkaan ka tegin, Ilaahay danka ma laha ninkaasi cunidiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago, Ilahay danka ma laha subxaanahu wa tacaala. Ilmaha iskaga dhaaf, haska cuno micnaha. Xadiiskaas u daliishanaya wa hadalka zuurka oo beentana hadal halis ah waa beenta waxyaalaha xunxun waxa ugu weyn ay ka mid tahay. Waa macnaha masalan fiiri, beenta inay wax fiican ahayn, macnaha waxay la too tahay adigoo been sheegay ya, adigoo Ilaahay ka been abuurtay ay la mid tahay. Masalan waxaad dhehaysaa hebel waa yimid ayaad dhehaysaa, ninkiina ma aha nin imaaday ma ah. Waxay la too tahay marka qof Ilaahay ku been abuuranayo oo wax Ilaahay uusan samaynin Ilaahay waa sameeyey adigoo dhahay la too tahay. Waa Marka khatarteeda ay leedahay waa beenta qofka inuu ka dhortay aad bay u fiicnaasha badanta, bacdamaa zamanka zaman aakhiru zamaan uu iska yahayo, mushkiladiisa iyo qajajacdiisa iska badanta, qof dhoorsoonba uu yarya ilaa man raxim Allah. Qofka inuu aad beenta iskaga dhowro ayaa aada u gudboon waa, baynamaa dadka qaarkooda beenta aad ay markaasna u sameeyaan, beenta bay aada u sameeyaan. Asigoo Madiina ku sugan baa wuxuu leeyahaa Bakaaraan jooga, Bakaaro, Bakaaraan taagana, hadda Bakaaraan ku sugana uu leeyahay. Ya wacdaala gurigiis hadda ku jira, waa kugu soo dhawaay, Bakaaraan taagana uu leeyahay. Marka waa hadal khatar ah, waa wax laga fiican yahay waa. Wa bimaa xadiis ayuuna alimaam Alawsaaci daliishaday, rawaahu maaga Annasiiyu u wariyey, wabnu Maajah u wariyey fii sunanihimaa, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja sunankooda ay ku wariyeen, sunantooda dhexi ay ku wariyeen, walxaakimu fi lmustadraki uu ku wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhina ah maagaas nabiga: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahru, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ruba saa'imin, nin sooman badana, laysa lahu saa'imka min siyaamihi soomkiisane uu uga ahaanin ilaa lajuuca, uusan ugu ahaanaynin dheh, ilaa lajuuca gaajo mooyaane. Wa ruba qaa'imin, nin istaagaya badana, laysa lahu qaa'imka min qiyaamihi rooggiisa xaggii uusan uga ahaanaynin ilaa saharu soo jeed mooyaane. Saasuu nabig alay salatu salaam. Ya macnaha nabigu wuxuu yidhi nin oo soomaaya badana oo soomkiisa aanba ka dheefaynin ilaa gaajo maahane, waa dadka isdhooraynin baa loola jeeda. Haa, muxaramaatu siyaam aan ka dhowrsanaynin, makruuhaadda aan ka dhowrsanaynin iyo wixii macnaha ayaa loola jeedaa. Waa nin istaagaya haweenka badana oo rooggiisa aan ka dheefaynin ilaa soo jeed maahane. Dad fara badan waxaad arkaysaa haweenkan oo dhan inay soo jeedayaan oo kale, oo waxyaala maalaa yacni ah inay ku soo jeedayaan, aanba waxba ku dheefaynin. Markaas soo jeedka marka ay soo jeed waxban ku dheefaynin macnaha. Wa bimaa xadiis ayuu daliishaday, rawaahu maaga Albayhaqiyu u wariyey, walxaakimu u wariyey, min ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa siyaamu soomka min alakli iyo washurbi faqad ma aha, asiyaamu min allagwi warafathi yuu ka ahaaday, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa xadiiskan Bayhaqi ayaa warinaya, sunankiiyuu ku warinaya, xaakimna Mustadraga ku warinaya. Nabiga wuxuu yidhi soomka ma aha cunid iyo cabitaanoo laga haro keli ma aha, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Oo adigiina tiraahda aniga wax ma cunaayo waxna ma cabaayo, limaada waan soomanahay, taasa keli soomka ma aha. Ee soomka wuxuu ahaaday buu yidhi min allaqwi warafath. Macnaha waxaa ka mid ah qofka inuu ka joogo waxyaalaha laqwiga ah, maalaa yacniga inuu qofka ka haraa la doonaya markuu sooman yahay. Xantii iyo kiibadii haddaan soo ogaay inuu ka haraa la doonaya, rafath hadalka fuxshiga iyo xumaanta iyo jimaaca inuu qof ka taga ayaa la doonayaa. Waa ee cabitaanan dhaafay, cunitaanan dhaafay, waan soomanahay, lawqii waan samaynayaa, jimaacii waan samaynayaa, kiibadii, xantii, wixii la macno ahaa waan soomana, saas ujeedada maaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu raximah llahu tacaala: waqad ajaaba asxaabunaa, asxaabtayna waxay ku jawaabeen can haadihi alaxaadiid, axaadiista tana, bianna almuraada muraadka ana kamaala soomi, soomka kamaalkii iyo wa fadiilatahu, soomka fadiiladiisa, biana almuraada Anna kamaala soomi wa fadiilatahu uu ahaaday fadiiladaasoo fadiilata siyaam soomi waa fadiiladaasoo almadluubata la dalbaayo, inamaa wax kale ma ah yakuunu kamaalka uu ahaana bisiyaanatihi soomka ilaalintiisa khabidii uuna ku ahaanaya canilawi lawi xaggiisa laga ilaaliyo, walkalaami hadal xaggii laga ilaaliyo, kalaamko arradii'i ee xun. Lianna sawma yabdulu soomka bihi bilagwi waa ku buraa. Yacni aan kaa qaldin lian laa laa dheh laa lianna ma laa ana sawma soomka yabdulu soomka bihi bilagwi inuu ku buraaya ma ah. Wallaahu ilaahay aclamu alihii og waa. Macnaha Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi asxaabtaana shaaficiyiinta haa waxay ku jawaabeen axaadiistan, macnaha muraadka loola jeedo soomka kamaalkii iyo soomka fadiiladiisa oo la dalbaayo, kamaalkaasi wuxuu ku ahaanaa soomka in la dhooro can illaawi walkalaami radiy in laga dhooro ku ahaanaya ya ee soomka lawigu inuu ku buraayo taasi loolama jeedo. Wallaahu ilaahay aclamu alihii og waa. Manduubaat siyaami. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.